Madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu walaalahana ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa wadajir u dhagax dhigay safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Soomaaliya xarunteeda cusub.
Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda walaalaha aynu nahay ee Jabuuti, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen dhismaha safaaraddii hore ee dowladda Jabuuti ay ku lahayd magaaladan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa ka hor munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Farmaajo waxay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha xarunta safaaradda dowladda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho, taasi oo ku taalla meel u dhow xeebta Liido ee degmada Cabdulcasiis ee gobolkani Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda walaalahaynu nahay ee Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa muujiyey in dalka Soomaaliya haatan uu yahay mid ka soo kabsanaya dhibaatooyin fara badan, islamar ahaantana horumar uu ku tallaabsanayo. Xilli uu ka hadlayey dhagax dhiggaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa si wada jir ah u muujiyey dareen la xiriira in Soomaaliya xilligan ay ku tallaabsanayso horumar. Waxaana madaxweynaha Jabuuti uu si gaara uga hadlay horumarada Soomaaliya ay ku tallaabsanayso, isagoo dhagaxdhigga safaaraddaasi uu ku tilmaamay ifafaallo muujinaysa in Soomaaliya ay cagta saartay dhabaha geedi socodka nabadda. Danjiraha dowladda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu sheegay in safaaraddu ay xarun kumeel gaar ay ku shaqayn jirtay, waxaana uu sheegay in marka uu soo gebagaboobo dhismaha xaruntaasi, safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho ay si toosa halkaasi uga howlgeli doonaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka mid ahaa wafuud ka socota dalal kala duwan oo ka qayb gashay munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maantay ka dhacday magaalada Muqdisho.